Masjidka Al Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan sarta Miinada, ayaa muxaadaro ku saabsan axkaamu dahaara waxaa ka soo jeediyey maantay Sheekh Xuseen Maxamed Cumar oo ku magac dheer Macalim Dhurre, oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn dariiqada Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Daawadaha sharafta badan oo si muxaadaradan ay u gaarto bulsho fara badan islamarkaana uga faa'idaystaan, like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid.
Dahaara waxay iska leedahay luqo iyo sharci. Waxay leedahay dahaarada oo kale maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il waxa la yidhaahdo. Dahaarada xagga luqa ahaan waxaa la yidhahdaa annadaafa, nadaafad ayaa la yidhaahdaa. Alkhuluusu min addanas, wasaqdii oo laiska nadiifiyo, xagga luqa ahaan waa sidaas. Xagga sharciga dahaarada waxay iska leedahay dawaabid badan. Daabidka ugu kooban haddii aan soo qaadano waxay noqonaysaa dahaarada sharcigeeda wuxuu noqonayaa ficlu maa tustabaaxu bihi asalaa, ficlu maa tustabaaxu bihi asalaa, wixii salaad lagu bannaysanaayo oo la sameeyo. Intaas waxaan uga gudbaynaa dahaarada luqadeedii iyo sharcigeedii. Waxaan ku xijinaynaa haddii la yidhaahdo dahaarada waxay iska leedahay maqaasid waxa la yidhaahdo oo afar ah, iyo waxay leedahay wasaa'il, wasaa'il waxa la yidhaahdo oo ayagana afar ah. Waxay kaloo leedahay wasaa'ilul wasaa'il waxa la yidhaahdo oo laba ah. Maqaasidu dahaara waxaa waaye weyseqaadka, qubayska, tayamumka, istinjada, ama qubayska iyo weyseqaadka oo mid ah, tayamumka oo laba ah, istinjada oo saddex ah, iyo isaalatu najaasa, najaasada zuulinteeda. Afartaas waxaa la yidhaahdaa maqaasidu dahaara, dahaarada qasadka laga leeyahay waaye. Waxaa ku xiga wasaa'ilu dahaara, waxyaalo lagu gaaro maqaasidaas afarta ah oo ayagana afar ah. Kan koowaad waa almaa, biyaha waaye, oo weysaqaadkii iyo qubayskii iyo nijaas zuulintii baa lagu gaaraa. Kan labaadna waa aturaab, carrada. Kan saddexaadna waxaa waaye xajarul istinjaa, dhagaxii lagu istinjeysanayo markii biyo la waayo iyo haddaan la weyn labadaba. Kan afaraadna waxaa waaye waxaa la yidhaahdo aalatu dabqi, aaladda lagu megdeeyo maqaarka. Afartaasna waxaa la yidhaahdaa wasaa'il tahaara, dahaarada lagu gaaraa. Waxaa jirta laba kale oo ayagana la yidhaahdo wasaa'ilul wasaa'il, wasaa'ishaana lagu gaaraa, wasaa'ishana dahaaradaas lagu sii gaaraa. Wasaa'il wasaa'il waaye. Labadan waxaa la kala yidhaahdaa alawaani walijtihaad. Alawaani walijtihaad, weelashi iyo ijtihaadkii. Weelka waxaa lagu gaaraa biyihii, biyahana waxaa lagu gaaraa dahaaradii. Ijtihaadkana waxaa lagu gaaraa weelkii, isagana dahaaradii lagu sii gaaraa. Ijtihaadka macnihiisa waxaa waaye haddii laba weel oo isku mid ah oo isku biyo ay ku jiraan midkood uu nijaasoobo, la kala garan waayo, waa lagu ijtihaadayaa labadaas weel. Kadib kii ijtihaadkaaga uu ku siiyaa ku dahaaro qaadanaysa adiga. Marka wasaa'il wasaa'ilna labadaas waaye. Maadaama marka intaasoo macnaha laamood ay leedahay dahaarada iyo in kasii badan oo kasii fara badanba, mid kasta haddee gooni ugama hadli karno. Halkii la yidhaahdo goonigiisa ha looga hadlo, asaa wuxuu qaadanayaa maalmo badan iyo maalmo qaadanaya, hadduu doona bilow qaadanaya. Waxaan rabnaa marka inaan si gooni ah madaxa uga taabanno maqaasidu dahaara mid ka mid ah oo ah isaalatu najaasa, najaasada zuulinteeda. Taasaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo wixii tabartaayada inaan ka dhahno, haddii Ilaah yidhaahdo, oo waqtigeena inta ugu faraha badan aan gelinno, maadaama in badan najaasada xaggeeda aada moodaa in lagu dhiban yahay, dadka inay ku dhiban yihiin ayaad moodaa, aadaa laisu weydiiyaa najaasada. Marka insha Allahu tacaala najaasada waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo luqa ahaan, xagga luqadeeda iyo sharcigeeda iyo qaabka ay maxaan ku dhahdaa macnaha luqadeeda iyo sharcigeeda.
Iyo asalkeeda meesha ay ka imaato iyo qaabka ay wax u saamayso iyo qaabka loo daahiriyo. Intaasaan qodobkiiba wax yar ka dhihi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nijaasada xagga luqa ahaan, nijaasa waxaa la yidhaahdaa kullu mustaqdar, wax alla oo wax kastoo la qurunsado waa nijaaso xagga luqa ahaan. Wax kasta oo la qurunsado waa nijaaso. Xagga sharci ahaanna nijaaso waxaa ah kullu mustaqdarin yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa ayaa la yidhaahdaa. Shay kasta oo la qurunsado salaadani aynan ka ansixaynin haddii uu macnaha uu kula saaxiibo, oo in macnaha ruqsad ama cudurdaar sharci aada hesha mooye. Marka xagga haddii Alla ku roon yahay luqa ahaan, xagga sharci ahaanna nijaasadu waa sidaas. Taas waxaa u gudbaynaa halkaas. Waxaan rabnaa marka inaan ku xijinno nijaasada xaggee asalkeeda ka timaadaa, nijaasada asalkeeda xaggee ka timaadaa. Nijaasada markii laga hadlaayo caalamka dushiisa waxa yaallo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: jamaadaad ama xayawaanaad iyo jamaadaad iyo fudalaad. Saddexdaasaa loo qaybiyaa waxa caalamka dushiisa yaallo marka laga hadlaayo nijaasada. Jamaadaad waxaa la yidhaahdaa wixii aan nafley, macnaha xayawaanaad waxaa la yidhaahdaa wixii nafley ah. Jamaadaadna waxaa la yidhaahdaa wixii aan nafley ahayn si guud. Fudalaadna waxaa la yidhaahdaa wixii nafleyda ka yimaado, wixii nafleyda ka yimaado. Saddexdaasaa loo qaybinaa horta caalamka dushiisa waxa yaalla. Marka haddii la yidhaahdo xayawaanaadka maxaa nijaasa ah, maxaase daahir ah, haddii la yidhaahdo qaacidadan dhegeyso, qaacidadan soo qabso. Abi Shujaaca ayaa ay ku taallaa. Waxay leedahay kullu xayawaanin daahirun ila alkalba waalkhinziira wamaa tawallada minhumaa ow min axadihimaa maca xayawaanin daahir. Xayawaan oo dhan horta waa daahir, nafleey oo dhan hadduuba xayawaanku nool yaho naf ku jirto gebigiis waa daahir, ilaa marka laga reebo eyga iyo doofaarka iyo wixii ay iska dhalaan ama midkood uu dhalo, walow xayawaan kaloo daahir ah haba ka dhale. Taas waa sidaas. Waxaa qaybta labaad ah jamaadaad. Qaybta labaad waxyaalaha caalamka dushiisa saaran, qaybta labaad waa jamaadaad. Jamaadaad waa wixii aan nafley ahayn. Si kale waa si guud marka loo sheego. Si gaar ahaaneedna jamaadaad waxaa la yidhaahdaa maa laysa xayawaanan walaa asla xayawaanin walaa juz'a xayawaanin walaa munfasilan can xayawaan. Jamaadaad waxaa la yidhaahdaa wixii aan xayawaan ahayn, xayawaan asalkiisna aan ahayn, gobol xayawaan ka midana aan ahayn, xayawaan xaggiisna aanan ka imaanin ayaa jamaadaad la yidhaahdaa. Kow, marka shaygan jamaadaadka ah, shayga macnaha wixii oo xayawaan wixii xayawaan ah waaba ka soo hadalnayba oo naf leeyahay waa ka soo hadalnayba, xukunkooda waa soo sheegnay. Haddii uu shaygii noqdo xayawaan, shaygii jamaadaad wuu yahay, jamaad wuu yahay, laakiin xayawaan asalkii waaye, waa manidii haddii Alla kuu roon yahay, xinjirtii haddii Alla kuu roon yahay, gobolkii hilibka ahaa, jamaadaad waaye, laakiin aslu xayawaan waaye. Kuwaas ayagu marka maxay yihiin? Ma daahir baa mise waa nijaaso? Waxay ku xugun yihiin xayawaanka ay asalka u yihiin. Xayawaanka nijaasta haddii asal u yihiin waa nijaaso, xayawaan daahir haddii asal u yihiinna waa daahir. Kow, halkaas waxaa waaye wixii xayawaan asalkii ah. Wixii gobol xayawaan ka mid ah hadday yihiin, shaygan waa jamaadaad, laakiin waa gobol xayawaan ka mid ah, laf oo kaleento waaye, maqaar engegay oo kaleento waaye, xayawaan gobol ka mid ah waaye. Asna xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waljuz'u min alxayawaani ka maytatihi. Qaacidadaas asna u taalla. Gobol kasta oo xayawaan ka mid ah, xayawaankaas baktigiisa ayuu la mid yahay. Baktigiisa hadduu xalaal yahay, sida ayaxa iyo maxaan ku dhahaa malayga, waa xalaal.
Hadduu baktigiisa xaaraam yahay, gabalkaasi xaaraam buu noqonaya.